Waxaan dhashay bari, waxaana ma jirta. Waxay haysata dhib, waxay haysata handadaad.
Soo dhawaada daawadayaal, gabadhaas aad aragtaan ee caloolxumada iyo uurkutaallada, quusta iyo qalbi taabashadu ay ka muuqanaysa, meesha ay ka oynayso waa Burcad dhexdeeda. Waa gabar Daarood ah oo Kablaalax Daarood ah oo kooma Kablaalax oo Harti kooma ah oo Majeerteen ah. Waxaa haysta Muuse Juudaan. Muuse Juudaan ayaa haysta oo sidaa arkaysiin uga lalajinaya, uga oysiinaya. Gabadhaasi waxay ilmo adeer yihiin ninkan saatan u hadlaya. Bal muuqaalkan ila daawada.
Meeshaan qof Hawiyaaba hadduu soo galo, bahdilkooda loo tuura. Nimankaan Isaaq ood wadaag baa nahay annagu. Hadduu maanta mid yara xirto ka wacwacsiiyo 30 migrationka haddii alla kuraya Garowa timid oo baasaboor raadinaysa oo Isaaqa baa inta la qabtaa la camajoojinaya ama sida liindhanaanti la miiraya, waa la miiraya.
Dabkaad sidato jeerow holcaba waa ku daba yaal. Ninka sidaa u hadlaya waa Kabtan Ayuub. Maalin ay Hargeysa ku xireeday Mrs Wall ayuu muuqaalkan sii daayey. Laakiin dabkaad shidato jeerow holcaba waa ku daba yaal, waa ku daba yaal. Gabadhaas maantay Burcay xabsi ku tahay, halkaabay ka dhex oynaysaa. Ninka sidaan lahay shalay markii Mrs Wall ay ku xiriiday Hargeysana, maantay galaas biyaa oo ay cabto uguma gey karo Burco, umana awoodo. Wax kaloo u qabta iska daaye. Waxbaan saas u cajiijaynaa, saas u majuujaynaa, saas yeelaynaa. Af Soomaali hadalka aad ku hadlayso taariikhdu waa qoran tahay, yaysan kaa tegin. Waxay kaleetood oy ilma adeer yihiin gabadhan aad arkaysiin. Dantimooge waa dameer cawskii laga xiray baa la yidhi. Ninkan aniga sidaan iiga daba nacamlaynaya, iga daba nacnacle yah, ayay ilma adeer yihiin. Bal arka hadduu wax u awoodo.
Abwaangaraad oo wada taqaanaan, waa nin beesha Abgaal ka soo jeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu difaacaya. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu ka adkaaday dhallinyaradii Daarood ee ku jirtay baraha bulshada. Cabdiraxmaan baa kabaa la dulmaray buu leeyahay.
Maantay idin haysataa haddaba, maantay idin haysataa. Horta gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah. Waxa ku dhacay waan ka xumahay, laakiin waxaan la yaabanahay tiitiinka aad u abuurteen. Horta dadka maalin kasta afkiinu gabar Hawiyo unbuu yaqaanaa ku dheggan yahay, wiil Hawiyo unbaa taqaanaan, wax kale ma garataan. Laakiin haddaad wax gashaan maantay oo aad rag ragannimo leh oo kuraajala tihiin, gabadhaa walaashiin ah, aniga waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf iyo qiimo iyo qadarin leh, xushmad iyo karaamo iga mudan. Laakiin nacasnimadiinnu ayaan idin barayaa maantay, nacasnimadiinna ayaan idin barayaa. Gabadhaa waa gabar Majeerteena, maanta Burco ka oynayso ee shakhsiyaddeeda xurriyaddeedii la haysto, ee hantideedii la dhacay, ilmo agoonana halkaa ku haysata. Yaa maantay maxaad u qaban kartaan adinkaa Soomaali dumarka Soomaaliyeed kala saarsaarayey oo laba labo ka dhigayey? Ee maanta maxaad u qaban kartaan? Maxaad ka dhihi kartaan? Looma baahna nacnac, looma baahnee, maxaad ka dhihi kartaan? Bal adinku horta halkaa iga aalla, warkiina kusii dheeraan maaye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, wallaahi Daarood dhihi maayo, gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen ah. Maantay Muuse Juudaan baa maaragtay xirtay, hantideedii haysta. So waxaad garatay maaha, xoog uga qaatay, ayadiina xurriyaddeedii xabsi gashaday. Qof alla qofkii ka qayb qaadan karta oo u taag hayda gabadhaa ha loo garbeeyo. Sidoo kaleetood xaqudirirka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo gabadhaa muuqaalka ka soo duuba, isagana waxaan leeyahay war aad baad ugu mahadsan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed gabadhaa tusto, inaad hawshaa ka qayb qaadato gabadhaana.
Aad noo soo bandhigto, ayadana waad ku mahadsan tahay baan ku leeyahay. Sharaf iyo karaama korkaagaa aato. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.